Horta awal wa qabla kulli shayin, Shabaab la joog waa ciqaab iyo cadaab ku joog weeye, oo dadka hadda ku hoos nool Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sakhira dariiqa ay kaga baxaan oo ay ku helaan inay dadkooda la midoobaan. Ama waqti dheer ha ku qaadato ama waqti gaaban ha ku qaadato, joogista meeshaas ay dadkaasi ku hoos nool yihiin waa dad waayey xuquuqahoodii asaasiga ahaa. Maxaa yeelay meesha ay ku nool yihiin dadkaasu adeegyadii qofka bini aadamka u baahnaa kama jiraan. Shabaabna ma sameeyaan, iskuulle kama fura, kama fura, isbitaallo kama fura, adeegii dowladeed ee loo baahnaa ee qofka bini aadam, yani dadku dowlad la'aan ma jiri karayaan oo adeegii dowladnimaa loo baahan yahay, waddu u baahan yahay, waxbarashu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay biyo u baahan yahay. Yacni dadka waxay kala dagaalamayaan muqawimaadkii nolosha oo idil bay kala dagaalamayaan. Sidaa daraaddeed muhiim jiddan waxaa ah dadkaasu inay helaan fursad ay kaga hoos baxaan. Islaamku markuu meel yimaado nolol buu keenaa ee kama daro. Cala sabiili almithaal, Quraysh markii ay islaamka ka hor waxay ahaan jireen, Ilahay kuma sama diiday, ee dad ganacsato ah oo carabaha kale ilaa iyo Shaam iyo Yeman iyo isaga dhoodhoofa xilliga xagaaga iyo xilliga jiilaalka. Marka nimankaas waxay ku ganacsan jireen lacag u dhiganta 500,000 oo diinaar marka la sugaya lacagtooda dhan. Islaamkaa yimid, Madiina dowladnimadii ka dhisantay, muslimiintu waa tijaaraysteen, waa xoogeysteen, saxaabadii badi maalqabeen bay noqdeen. Zubayr ibn Cawaam radia allahu canhu markii uu geeriyoonayey waxaa laga dhaxlay yacni 2 milyan oo diinaar lacag dhan. Quraysh waxay ku shaqaysanaysay oo dhan halkaa nin baa ka lacag badnaa
markii hore.
Halkaa nin baa ka lacag badnaa. Yani waa maxay? Islaamnimadii ka hor see bay ahaayeen? Fakri, dad baa ba'san. Islaamnimadii baa timid, waa taajireen, waa bulaaleen, waa barwaaqoobeen. Shabaab marka hadda aad fiiriso, dadka ma waxbaa usoo kordhay mise waxbaa iska dhimay? Dadku gaajay ku nool yihiin, busaarad bay ku nool yihiin, duruuf adag bay ku nool yihiin, ganacsato muuqmuuqato oo magac leh ma ay dhex joogaan. Dadku waa ka kala sisiibanayaan oo waa kala tegayaan. Limaada? Nolol meesha kama suurtoodo. Dadkuna yacni dugaagga iyo duurjoogta kama caqli xuma. Dadku meeshay nolol taallo ayay aadaan. Tusaale basiida, Jarmalkii bari iyo Jarmalkii galbeed baa la kala gooyey. Dadka Jarmalka bari jooga baa waxay raadin jireen inay Jarmalka galbeed soo aadaan. Limaada? Noloshii baa adkaatay. Kow, dadkii Ruushka joogay, Midooda Sofiyeeti wadamadiisii baa intay soo safraan oo dariiq dheer ay soo galaan bay waxay isu soo dhiibi jireen wadamada reer galbeedka. Limaada? Waxay rabaan nolol uu bini aadam ku noolaan karay doonayaan. Marka nolosha Shabaab loogu agnool yahay ma tahay nolol loo xiisi karo hadda Muqdisho inta laga tago lagu doorsan karo meel Shabaab joogaan in lagu noolaado si katra ah? Jawaabtu waa maya. Taa marka maxay ku tusaysaa? Dadka la jooga inay dayac ku nool yihiin, in badanoo ka midna ku qasbanaan ay ku nool yihiin. Ciidamada ay wataan laftooda in badanoo ka mid ah ciidamo qasban weeye, waayo laba dil baa isu garab yaallo: dagaalan oo dagaalka ku dhimo ha lagu dilo, ama dagaalka musuq maasuq oo anaa ku dilahaya. Marka waxooda ugu weyn oo ciqaabta waa dil, waxooda ugu yarna waa dil weeye. Ciidanka noocaasee marka saa u socda, ama mabda'a kula socdaan ama qasbida kula socdaan, inta dagaalku uu socdo waxay xabaddu leeftay ku dhacdo ku dhinta. Hadde waxa weeye qof baaqi ah oo khaariji ah oo ku baxay ummaddii muslimiinta ahayd waa la dilaya, dhiiggiisuna waa hadir weeye. Wuu dhaawacmay, isagoo nool baa la qabtay, isagoo oo Ilahay kuma sama diiday ciidankiisii laga gacan sarreeyey buu gacanta soo galay ciidanka Soomaaliyeed iyo beelaha iska caabinaya. Dee dad muslimaynu nahaye, dhaqan xumada nimanka kulama aana tartamaynin, dhaqan wanaagsani iyo amni baynu kula tartamaynin. Xeerkii u yiilay asiirka, xitaa hadduu gaal yahay, unbaa lagula dhaqmayaa. Qofka la haystaha laysma raaciyo, dhaawaca lama bireeyo, ma garanaysaa? Waa la daryeeleynayaa, waa la soo qabanayaa. Haddii dembi muuqdo oo la yaqaano oo lagu haysto uu jiro, ma garanaysaa, waa baab kale oo si gooniya looga xisaabtamaya. Sida kalese nin lasoo qalday amaba se nin ku qanacsanaa oo lasoo qabtay marka uu noqdo, dee waa la keenayaayo, dhaqan celin baa loo samaynayaa oo fariintii qaldanayday gashay baa laga dhaqayaa. Xabsi waxa uu ka mudan yahayna waa la marinaya, ilaa dowladdu nidaam bay leedahay. Sidaas weyse islaamnimadu ay qabto. Laakiin israacinta iyo dadka oo nolosha loo diido iyo.
Kuwa ka dhaawacmay oo lasii dilo waa dhaqanka iyaga ay wataan oo islaamnimo iyo dhaqan sheegaya oo kale midna haba yaraatee aan lahayn. Marka dhaqankooda dhaqmi mayno, lagu carab baabi'i mahayo. Dagaalkeennuna ma aha dagaal collaytan ah, dagaalkeennu waa dagaal xaq ah. Xaqaasna dawaabid buu leeyahay. Dawaabidiisana waxaa ka mid ah sidaynu akhlaaq u leenahay marka aynu nabadda nahay, si lamida baynu akhlaaq u leenahay marka aynu colaadda ku jirno oo dagaalka lagu jira laftiisa.